Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamayaa. Jimco wanaagsan, jimco kariin. Ilaahay kheyrka Allahna waafajiyo. Casira hadda soo dukaday. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed boggeeda barcad Allah isku mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaa kheyrka Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidii caadada ahayd, Ilaahay horta kheyrka Allahna waafajiyo, shartana Allah naga xijaabo. Waad ogtiin sidii caadada ahayd siyaasadda inaan ka hadli jiro. Marka siyaasadda le ka hadlayaa usoo galay. Xoogoyna hergaba ihaayo, waan xabeebanahay, qabow qabow baa jiray. Marka hergaba ihaayo, haddii codkeyga oo xoogoy culus yahay raalli ha layga noqdo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraaho siyaasadda Soomaaliya. Waxaan arkay Garaad Jaamac oo hadlayo. Marka wuxuu yiri, maasha Allah, meeshii Garacad jid laga soo dhisayaa, dhulkan uu soo marayaa, waa horumar oo Soomaali usoo kordhay. Marka waxaa jirto hadda ka hor hadal aan eray reer SSC. Reer SSC horta aadaan u jeclahay, dadaan aada u jeclahay, midnimada Soomaaliyeed ku weyn tahay, qaranka Soomaaliyeed ku weyn tahay. Qof Soomaaliyeed oo laga naco Laascaanood ma jirto. Kii caajiray iyo kii ammaani jira hadduu taga, calanka Soomaaliya lagu soo dhaweeyaa. Dad sharaf leh oo soomaalinimada ku weynta waay, saasaan u jeclaa, si kale igama oho. Inay maamul noqdaanna waa jeclaay, oo maamul Puntlandna ka madax banaanaadaano, Somalilandna ka madax banaanaadaan. Ilowse ma muuqato, oo waxaa lagu daboolayaa garaadihii dabacsanaan badanaa laga arkaa. Shalay Siciidani, kheyr Allah siiyee, xildhibaano ay banaanka kasoo doortay ay dhahayeen anaka shaqo kuma lihin ayaa maanta Garoobo oo heeb ahaan haddii la yiraa dhul mahata kasoo jeedo ayaa ku jiro baarlamaanka. Wayna inkireen garaadaha, waxay yireen saxiixeena yaana la nabin, ayagoo jamaahiirta ka cabsahayo. Marka waxaan arkaa maamul maanta dowladda Soomaaliya waxay ogoshahay in maamul meeshaas kasoo baxo oo laba gabal oo israacsan kasoo baxdo, yacni tiraaho maamul goboleed laga dhiso. Mase muuqdo, dadkiisiyaana u muuqanin, garaadihii Firdhiyo asxaabtii uma muuqato dad maamul rabo. Marka hadday Garoowe raacaana mushkilad ma laho, waa maamul Soomaaliyeed, cidna u diidi mayso, oo maamul maanta ee Soomaaliyeed ee soomaalinimada ogol oo qaranka Soomaaliya hoos tago hadday raacaan mushkilad male. Awalba way sheega jirtay, qoondada ay leeyihiin qaada jirta Garoobo, raalli baa looga ahay dowladda Soomaaliya. Wax mushkilada ma laho, wax mushkilada ma laho. Marka waxaa kuu soo haray dowladda Soomaaliya hadhow ma fiicno in lees qabqabsado, in lees eed eeda ma fiicno. Marka waxay ku fiican tahay nimankan hadday maamul diyaar u yihiin inay warqad usoo dirto oo ummadda Soomaaliyeed aragto maamul dhisyadooda iyo xagooda inay raalli ka yihiin aragto. Hadday raalli ka ahaynin marshaasaaba fashilaada ka imaahaysaa. Taasaan raacusalahay dowladda Soomaaliya. Waxaan dhihi lahay annaka mashaakil badan aan haysto oo magaalada Muqdisho nagu haysto. Hadda gabar Soomaaliyeedaa la dilay, wacalaykum asalaam, gabar Soomaaliyeedaa la dilay, cid loo raacdo malaho. Ninkii Muqdisho joogaa, haddii dad lasoo doorto Muqdisho joogi lahay, waxbaa laysku qabalaa. Magaalada Muqdisho lagu qarihaa ninkii dilay gabadhaas oo gubay ee nolosha ku gubay ee 6 beri iyadoo sakaraada ku jirtay. Markii mas-uuliyad darada waxay imaahay markaad qofaana soo dooran dhakada lagaa saaro, dadka shacabku way dulmanahayaan, cid ay u raacdaano dilkooda. Ani markaan dhahayo magaalada Muqdisho maamul ha loo yeelo, dadka shacabka ha soo doortaano, daday la xisaabtamaan ha timaado, igama aho Soomaali kala gees.
Soomaali kala gesigma Soomaaliya Muqdisho isku yani wax leesla leeyahay hal Muqdisho ka jirto ee cashuurna ka soo baxdo deegaamaka kalo. Bilaahi caleyk, maamulan oo qabiil leeyni maa jiro. Halees warsaday maamul goboleedyada noo dhisan, ilma adeerayaalow. Hiiraan iyo yani maxaa kuu sheegaa meeshaan hadda ani ka soo jeeday Shabeellada Dhexo ee Hiiraan, niman Abgaal ahayn amba niman Xawaadleyn isma soo sharixi karo. Labada maamulo, labada qabiilo ku tartanta waa kaa. Garooba niman Majeertanayn isma soo sharixi karo, waa ka hadda maalin walba taradii xataa ay ku dagaashiyiin oo maanta dadka qaarkiis ku xumaaday. Dhuusamareeb nimaan Habargidirhayn isma soo sharixi karo. Waxay ahayd meeshii, waxay ahayd Baydhabo, niman Raxweynayn isma soo sharixi karo. Yani waxaan dhisanay oo anaka dhisanay haddadnano Soomaali waa qabaa'ilkii oo meelo kala degdegay. Marka dadka waxay ku leeyihin qabiil ha ka sheekaynin, qabyaalad ha sheegin. Adar qabyaalada wax baan ku dhisanay runta haddii laga hadlo. Waxaa kaaga sii daran marka annaga hadda nimankan RSC waxa lagu cadaadihayo ee reer tolkood ku cadaadaan waxa waaye yuu Hawiyo maamul kala dhisanin. Magaalada Muqdisho sideeda usii cakirnaato. Adeer, magaalada Muqdisho wallaahi oo bilahi oo tala inayna sii cakirnayn. Ana hadda ku dhahayo, Xasan Sheekh dhammaadkiisa hadduu ka dhaga adeego oo magaalada Muqdisho maamulkeeda u madax banaanaa weyso ee dadkeeda wax soo doora waayaano ee hadda siday hadda taha laga dhigo, maalinkii doorashada dhacayso macaawisleysa hubaysan ka soo jeeda magaalada Muqdisho waxaa ballan iyo axdi aan ku ballan qaadnay maalinkaas inay xabadda bilaabato oo madaxweyne kale oo ninka noo soo magacaabo duq magaalo ee madaxa nagala saaray maalin walba dariiqyada nagula dilo ma dhici doonto. Hadda idin leeyahay, taa ogaada, ma dhici doonto. Annaga maamulkayna waxaan rabnaa inaan dad cidna dulmi mayno. Soomaali waxay kala yeelatay, been maa la sheega, Soomaali wax bay kala yeelatay. Caasimadda ma tahay, ilma adeereelo, caasimadda Soomaaliha isku timaado, ha laga raro xataa magaalada Muqdisho. Raalliyaanan anag magaalada Muqdisho caasimada ha laga raro, Garoowe ha la geeyo, Dhuusamareeb ha la geeyo haddii la rabo, haddii la rabo Baydhabo ha la geeyo, haddii la rabo Kismaayo ha la geeyo, haddii la rabo meeshii la rabo ha la geeyo. Annaka shaqo kuma lihin, ilaan Soomaali aan wax isla wada yeelano waa diiday. Soomaali aan wax isla yeelano way diiday. Annaka waxaan ogolaynay 30 sano qarax, rafaad, dhib, jidka xerow, yacni maalin walba madaxa meel kasoo baxayso, hooyada uur kale, hooyada jidka ku umulayso, waxaasoo dhan waxaan u adkaysayn. War Soomaaliha laysku koro, Soomaali israbtana ma jirto, Soomaali israbta ma jirto. Siciidana waa ta leeyahay shir heshiisyada qabaha, shir heshiisyas maxaa kaaga dane? Dowladda federaalka shaqo ku leh. Waad aragtay ninkii Farmaajoa isla markii fay oo soo yir waa soo booday. Alle qabyaalada nin walba oo Soomaaliyeed qabyaalada way ku jirtaa, ee qabyaaladii si daacadaha loogu dhaqmee waxaa la kala lahaado, Soomaalida kalena kor ha laga lahaado. Mida kale, Etoobiya dagaal lagula jiraa, dadka yaa la kala geeni, yaa la kala yeel. Adeer, Etoobiya qof walbo Soomaaliyeed waajib ka saaran tahay, qof walbo Soomaali madax iyo majabo waajibaa ka saaran. Ninkii ku leexa rabo dhihi rabo dowlad horta wayba ka raaysa Etoobiya, sooma duuli karto Etoobiya, duulaana kuguma soo geli karto, caalamkiina waa looga raaya. Ayakaaba hadda dhaqaalihii iyo wixii laga jasaa la yiri. Xasan Sheekh waxaa leeyahay FIFA. Xasan Sheekh maanta intuu qabtay dowlad Soomaaliyeed intay qaban laheeduu qabtay, intuu waajib oo ka saarnay waa qabtay. Haddii dagaal la yira Itoobiyana ay soo gasho, annakaan qoryaha qaadahayno, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda iyo dowladda waxay sii kaashan kartay dowlado kale ka keensan karto. Cidna cabsi kama qabo, aniga cabsi kama qabo. Amba igu necbaw, amba igu jeclaaw, aday ku talaa, cabsi kama qabo aniga. Waxaan kuu sheegaa midda kalene, adeerow, ha ku hurdin magaalada Muqdisho haddii Xasan Sheekh ka dhaga cusleysa. Hadda idin leeyahay, Xasan Sheekh annaka baaqaan u dirnay, dhagaha loogu dhukay. Waxaa la yiri maqaamka Muqdisho waa inaa keentaa dadkii lahayne laga soo doortaa amba yacni ay u tashadaan. Go-aanka noo yaala waxay tahay Cadala in laga xukumo magaalada Muqdisho. Ana hadda idiin dhahay, magaalada Muqdisho Cadala laga xukumaya.
Cadala Cali Guudla waa soo magacaabaya duqa magaalada. Ana hadda idin dhaha, duqa magaalada Cali Guudla waa soo magacaabaya, Shabeellada Dhexa lagu darayaa. Ninka jeclaa lahaa iyo ninkii necbanaa lahaa idinka idii taallaa. Dadka degan oo degaanka nala deganne, maadaama ay dad badan oo Soomaaliyeed nala degan yihiin, wixii xaquuq ay leeyihin, xildhibaan hadday u qalmaana waa la siihaa, hadday waxay u qalmaana waa la siihaa, godoomiye degma hadday u qalmaan waa la siihaa. Cidna lagu dulmi maayo. Anaka Soomaali oo dhana awalba hayne. Hadda Hawiyo, Hawiyaa degan, Hawiyo, Hawiyo. Marka anaka haywmayhayno, haywemayno, duudka saarahayna. Habargidir xaqeedaa la siiyaa, Mursada xaqiisaa la siiyaa, Gaaljecel xaqiisaa la siihaa, Dajaal xaqeedaa la siihaa, Baadacad xaqiisaa la siihaa. Ilaahay kuumasamdaraade, nimanka nala degano oo dirtaho oo amba ha ahaadaan Biimaal amba ha ahaadaan dirta kalo, nimanka nala degan xaqoodaa siihayna, heer cadcadka xaqoodaa siihayna. Wixii oo xildhibaano magaalada Muqdisho kasoo baxayo, gobolkaas Muqdisho kasoo baxayo, xaqoodaa la siiya. Haddaba waa qaybsanaa, hadda berina sidiyaa loo qaybsaa. Wax doodoo ka imaahaysa ma jirto. Maamul la wada leeyaha ka imaahayo. Ninkii jeclaa lahay iyo ninkii necbanaa lahay, ani waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaa ugu baaqaya ACC inay warqad usoo dirto, tiraaho maamulka dhista, garabka idinka taaganaa. Hadday diidaan oo aragno, ilaa hadda waaba ujeednaa dhinaca u badatay. Hadday diidaan yiraahaan ACC anaka maamulka Garooba ka mid naqahayna, hadday yiraahaan, markaas cidna eedi ma karaan, cidna eedi ma karaan. Ilaa ayakaa doorkooda iyo rabitaankooda ayakaa leh, dhaqankooda, madaxdooda, madaxweynaha SC ama asigaale inuu Garoowa raaco, hadduu rabo inuu maamul garab u taagan dowlase beriyaa lagu eedin. Annaka raalliyaan ka nahna maamulka RSC in la dhiso, wallaahi raalliyaan ka nahna. Ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho haddiiba siinana, annaka maanta annaka usha hayno, usha oo Soomaaliyeed annaka hayno, nagula eedi maayo in hadhow la dhisi waayo maamulkaas. Wallahi inaana nagula eedaynin. Shala waan aqoonsanay, Xasan Sheekh waa aqoonsayey, qoondadiina waa idinla siyaal yiri, dhaawacyadii waa qaadnay, gargaarkii waa soo gaarsiinay, xildhibaanadoodii waa la shirnay, garaadahoodii waa la shirnay. Wax ceebahoo naga soo gaarayo oo birina la dhahay gobolkaas idinkaa ragaadiseen, wallahi inayna jirin. Gar laga islaana leeyahay, gaalana gar laga muslim, gaalana laga islaana leeyahay. Raggii ku fikirayani Muqdisha leesla siin lahaa doonaa abadan. Ana hadda ku dhahayo, Xasan Sheekh waxaa noo go-on, amba nagu jeclaada amba nagu necbanaada, idinka idii taala. Xasan Sheekh hadduu ka dhaga adeego oo la wareeriyo oo darfaha laga qabsado, doorasha imaa doonto, doorasha a imaa doonto. Markaasaa annaga xabadda bilaabaynaa, xabadda bilaa inta hadda dhisanaa dumiyeynaa. Ilaan warkayna waa la maqli waayo, kalaankeyna waa la maqli waayo, koraan u sheegaynaa. War annaka waxaan leenahay hana yani wixii ummadda Soomaaliyeed haysata aan haysano, waxayna anaka aan lahaano, cashuurtayna anaka aan lahaano, laamiyadayna anaka aan dhisano, anaka aan dekadayna cashuurta ka qaadno, anaka aan garoonkeena cashuurta ka qaadno, anaka aan waxaynu u tashano. Dowladana hadda ganaata xataa u diidi mayno, hadda ganaata magaalada Muqdisho waxay kheyraadka Soomaaliya oo dhan cashuurta ha midayso. Cashuurta haddii la mideeyo, ee Garowana cashuur laga soo qaado, ee Hirshabeellena cashuur laga soo qaado, oo yacni Dhuusamareeb cashuur laga soo qaado, oo laga soo qaado Baydhabo cashuur, oo laga soo qaado Kismaayo cashuur, anakan waan dhiibaynaa cashuurta, waan dhiibaynaa. Wixii nagula leeyahay ee maamuladaas dhiibaan waan dhiibaynaa. Ilosdaa'in ha lagu dulmiyo dad, ha dulmanaad. Adeer, adeer, ama wax isla wada lahaa karnaa oo cashuurta miday karnaa oo magaalada Muqdisho baalka laga soo roogsan karaa, culays walba iida inuu ku dhaco. War anaka midana haysata, fiir dhalinyaradayna, dhalinyarada reer Muqdisho. Waxaa la yiri amniga la sugayo, waxaa la yiri mootooyinka A iyo B aa laga dhigay, dadka shaqaysa ma karaano. Maalinna waa shaqaysaysaa, maalinna xeed shaqaymaysid. $25 oo cashuur waa laga rabaa bishii. Xeed ilaahi kuma san darnaadee, maku soo galay mase maku soo galaysa la dhihima. Wadadii jam waaye. Waxaa arkaysaa adigoo yacni birigoo dhanbo $1 shaqaysay, adigoo dhan birigoo dhan inaa $1 shaqaysay, oo doolarka yacni meelaad ka baxda la'da, oo wadadii jaam tahay, madaxweynaad socdo, ra-iisul wasaaraha banaanka u socdo, wasiira meel ka adeegahayo, wadadii dhamba jaama lagaaga dhigay.
15 birina shaqaysaa la yiri. Adeer, taa ma lagu jiri karaa? Maya. Magaalooyinka dhama ka jiraan? Maya. Adeer, qaylidayna maqla. Soomaalinimo hadday jirto, ay siyaasiyiinta Soomaalinimo ku jirto, adeer, annaka warkayna maqla. Annaka wax inaan dumino ma rabno, wax inaan la dagaalamo ma rabno. War qoondadaynana siiya. Yaa lees kor saarnaanin maalin walbo, maalin walba. Yaa magaaladaas Muqdisho kaligeed cashuur laga qaadin oo jid laga xirin? Oo maanta fiiri gabadhan la gubay, ninka gubay Muqdisho dhex jooga, ninka guba Muqdisho dhex jooga. Madaala haddaan anaka soo doorano, beriga inta xafiiskiisa lagu horbaxo aa la gubi lahaa. Ilan waxaan nahnay dameero laga geel leeyahay, dameero laga geel leeyahay. Dulmanaha meelo ku dhuuntaa naqanay, kan wax dilaya meelo wax ku dhuuntaa. Ilan mas-uuliyaddii cidaad u raacada ma haysatid, cidaad kala hadashid ma haysatid. Nin walba waxa waaye maamulkaas waxaa laga keenay xanta socoto. Waxaa lagu leeyahay kii amniga oo ku saabsanaya ee Xasan Sheekh soo magaca, ee Xasan Sheekh maa soo magacaaba oo male Xasan Sheekh soo magacaabay, gurigiisa ku dhex jiro aa lagu leeyahay. Adeer, taa soco mayso. Adeer, kala dambeynaa la rabaa, sharciyaa la rabaa. Maskiinkii intuu dulman yahay, Soomaali Maxamed ee maskiinkii intuu dulman yahay, inta dad qaasa, dad gaara la dulmihayo, inta dad gaara lagu tiigahayo, inta dad gaar la leeyahay reer hebelay u dhasheen ayay wax dhisanin. Ilaa hadda mada socoto waata reer hebelay u dhasheen yay wax dhisanin. In la yiraa Daarood iyo Hawiya loo kala baxay, la yiraa Hawiye lama maamul goboleedahaas too kale kuma darsahayo. Hadduu anaka koo kaloo saddexaad keena ee xeed ee reer hebel ee ayakana cagta inta lagu hayo nimankaas Laascaanooda 1800 oo qof ugu dhimata laleeyahay, maamul hebela qasab ku raacaysa, reer hebela ku raacaysa laleeyahay. Adeertaa intay socoto wax la naqamaa. Maamul walba inuu xurnimadiisa la siiyo, gobol walba inuu xurnimadiisa la siiyo, inay yacni Soomaalinimada isku soo dhawaato, inay wax leesla lahaado. Adeer, niman meeshan ka macaasho oo 50 nin eh, 50 nin waay nimanka oo siyaasiyiinta meesha ka macaasho. 50 nin waay haddii u bataan. Maamul goboleed ku dar, dowladda federaal ku dar. Maalin walba inay inta waqooyi koonfur noo jeedsaano, inay yiraahaano ceet reer hebel halaas leeyihin, reer hebel halaas leeyihin, ay kabisna ka shaqaysa reer hebelkan wax haysanin ee maalin walba la isku dulmiyo. Adeer, qof yeelaysa ma jirto. Waxaan idin leeyahay aniga, dadka Soomaaliyeed cadaaladda laga hadlo, dulmiga hala diido. Annaka haddaanana reer Muqdisho, dadka reer Muqdisho waxaa leeyahay, ilma adeeryaal, tan way idinku dhacda. Xasan waa ujeedaa inuu ka indhaga adkaysa oo iska daba miri raqleeyo, waxna inuu dhisa rabin waan aragnaahe. 2da sano waa sugaynaa doorashada dambo. Yaana ma dowlad Soomaaliyeed inta lasoo dhisa Muqdisho idinku imaanin oo boocbooc oo lagu soo dhiso reer hebel soo dartay, madaxweynaha idinka soo dooranin, duq magaalo idinka soo dooranin, taliya boolis oo idinka soo dooranin, taliya oo amniga Muqdisho soo dooranin. Intaas iyo idinku dhicina idin leeyahay, taasaa idin leeyahay. Ani waan idin salaamaa, jimco wanaagsan waa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.